Dabahuwan xaydh baan ka tuujay, dabahuwan naafaaya ilef, dabahuwan ku leefi maayo, dabahuwan aniga iska leefi, dabahuwan.
Munaasibadda tani oo loo qabtay ardayda dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin, gaar ahaana qaybta Daloodho, ayaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayey ardaydii kaalmaha kala duwan u galay imtixaankii yaraa ee dugsigoodani uu ka qaaday. Munaasibadda tani oo ay goobjoog ahaayeen maamulka guud ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Ibafurka munaasabadani waxaa hadal ka soo jeediyey Kamaal Maxamed Yuusuf, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Daloodho, oo ku dheeraaday ujeedka ay abaalmarinahani u bixinayaan.
Salaan kadib, sidaad la wada socotaan, sanad kasta waxaa la sameeyaa laba jeer ayaa ardayda abaalgud ama abaalmarin la siiyaa. Labadaa jeeree kala duwan waa imtixaanka yar iyo imtixaanka weyn. Ardayga dadaala ee shaqaystay ee waalidkiisa iyo macallinkiisa talada ay siiyaan qaata, ee imtixaanka marka la qaado kaalin wanaagsan soo istaaga, iyo ardayga waalidka iyo macallinka talada ay siiyaan aan qaadanin inay kala duwanaadaan, oo ardayga aan waxba maqlin uu arko ardaygii la midka ahaa ay isku fasalka ahaayeen ama isku baska ahaayeen ama ay guri ka soo wada baxayeen oo jaa'isad la guddoonsiinayo, ardayga damiirka leh ee xisaabtamaya waxa uu fologeeda galaa in imtixaanka imtixaanka xiga isaguna uu noqdo arday noqda imtixaanka dambe mid ku guulaysta jaa'isadaha kala duwan ee iskuulaadka Nuurudiin ay bixiyaan. Sidaa darteed arday 100 iyo dheeraada oo labada gelina ayaa loogu talagalay in saaka iyo maanta gelinka dambe in la guddoonsiiyo. Intaa waxaa dheer in gidaarka naga dambeeya lagu soo dhejiyey fasal kasta saddexdii arday ama afartii arday ee ugu sarreeyey. Inta la helayo arday beddeshana ay gidaarka ay ku yaallaan. Sidaa darteed arday kasta waxaan uga baahan nahay, afar imtixaan baa la qaadaa, laba imtixaan baa ina dhaafay, laba imtixaan baa kuu hadhay. Ardaydii imtixaanka aan baasin, arday kasta waxaa waalidka la gaadhsiiyey oo arday kasta haystaa warqadihii imtixaanka lagaga qaaday iyo istimaarooyinkii lagu soo ururiyey labadii imtixaan ee u dambeeyey.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga daba qaatay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin, oo ugu horreeyo Axmed Maxamuud Cakuush, Sacad Cabdalle Haybe iyo Cumar Cabdiraxmaan Xasan, oo dhammaantoodba si isku mida ugu dheeraaday muhiimadda ay leedahay inay ardaydu dadaal geliyaan waxbarashada.
Maanta halkan waxaa lagu abaal marinayaa arday dadaashay oo runtii kaalmo soo gashay. Kaalmaha ardayda ay soo gashay si hawl yar oo tacab yar dee kumay iman, waxay ku yimaadeen. Waxaan filayaa in aydan ogeyn kaalmaha siday kusoo galeene. Imtixaankii u dambeeyey oo keliya qiimeyntu ma aha. Waxaa la isugu soo geeyey labadii imtixaan ardayda, labadii imtixaan ee u dambeeyey ee ay galeen, kadibna kaalmihii ay galeen ayaa runtii arday kasta maanta lagu abaalmarinayaa. Muhiimadda xafladdan loo qabanaya maanta waxay leedahay laba ujeedo. Labada ujeeday leedahay, ujeeddada koowaad waxa weeyaan in ardaydaa dadaashay ee runtii kasoo dhex baxday fasalkoodii la abaalmariyo oo la yidhaahdo waad dadaasheen, waad mahadsantihiin, halkaa kasii wada dadaalkiina. Waa qorshaha koowaad iyo micnaha koowaad ay maanta xafladdani leedahay. Micnaha labaad ay xafladdani leedahay waxa weeyaan, ardayay intiina kale ee halkaa fadhidaa, ilaan ardaydani idinkama macallimiin duwane oo idinkama iskuul duwane e, inaad isweydiisaan idinka maxaa laydin maamuusi waayey, maxaa dadaal u sameyn weydeen, maxaad ardaydan uga mid noqon weydeen, maxaa idin haysta? Su-aashaas waa su-aal muhiima, arday kasta oo halkan fadhiyo runtii ay tahay inuu isweydiiyo, waayo dee inaad halkaa ka muuqato oo dadaashaa waa wax fiican. Waa arday kasta Inay hamigiisa ku jirto.
Xafladan quruxda badan leh maanta halkan inoo fadhino waxa weeyaan waa in lagu abaalmariyo ardaydii ugu sarreysay ama fasal kasta saddexdii arday ee ugu sarreeyey ayaynu maanta abaalmarinaynaa. Nolosha gebigeeguba waa tartan. Ardayda tartankaas uu dhex yaalaa iyagoo saaxiiba ah ayaa haddana waxaa loo baahan yahay inay tartamaan. Saddexdaa arday ee iminka fasal kasta ugu sarreeya la abaalmarinayo, saaxiibadooda kale ee ay la fasalka yihiin waa in iyaguna sidaas oo kale u dadaalaan oo ayna u ogolaanin booska ay galeen, iyadoo ayna cadaawad ahayn, laakiin waa inay aqoon ahaan kula tartamaan. Marka arday dhammaantiin waxaan idinkula dardaarmayaa inaad dadaalka kordhisaan.
Ardayay, maanta waxa aynu halkan isugu nimid waa madasha quruxda badan ee farxadda leh. Ardayda kaalmaha gashay baynu la farxaynaa dhammaanteen. Ardayda kale ee iyaguna aan kaalmaha gelin waa inay iyaguna imtixaanada dambe dadaalaan oo la tartamaa. Waxaan halkan maanta arrin dhiirigelin aan idinka siin doonaa dhowr kelmadood anigoo soo koobaya. Waxaynu joognaa goob waxbarasho. Goob waxbarashona waxa aynu ka u joognaa ama aynu ka qabanno arday kasta u garanaya. Ilmaha yar ee KG-ga ah ee maanta iskuulka lagu soo daray, haddii aad weydiiso tiraahdo halkan maxaad ka soo doontay, ma kubad baad ku ciyaaraysaa, wuxuu ka odhanayaa waxbaan baranayaa, alif baan baranayaa. Marka arday kastaa wuu garanayaa goobta waxbarasho waxa uu joogo.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqaynaa maamulkeena qaaliga ah ee noo soo diyaariyey xafladda aadkii aadka quruxda badan leh ee waktiga iyo juhdiga la geliyey ee laga soo shaqeeyey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad, sidii uu sheegay maamulaheena qaaliga, maamule Kamaal, ardaynimadu waa shay aada iyo aada u qaaliya weeye. Nimco walba cidda aan haysan baa dareenta. Nimcadu qofka haystaa ma dareemo, laakiin cidda ay ka maqan tahay ayaa dareenta weeye.
Ujeedka maanta halkan aan iskugu imanay, aan u wada fadhino maamul iyo macallin, waxa weeyaan inaan abaal marino ardaydii dadaashay oo kaalmaha sare ka galay fasal walba. Kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad weeyaan abaalmarinta la bixinayaa. Saddexdaa kaalmood ardaydii dadaashay waxaan leeyahay waa dadaasheen, jazaakum Allahu khayr. Ardayda kale iyagana waxaan leeyahay dee midaa khasaarine, kaalinta afraad iyo ninkii galay kaalintii shanaad ilaa kaalintii 10aad waxay isdheeriyin waa dhibcayo iyo 0.5. Insha Allah doorka dambe kaalinta koowaad aad soo fadhiisan doontiin ee dadaala.
Siciid Yuusuf Xuseen Siciid Carab, maamulaha guud ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuradiin, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa si qoto dheer u sharaxay ahmiyadda uu dadaalku u leeyahay da'yarta waxbarata iyo sidoo kale inka maamul ahaan ay mar walba la garab joogaan sidii loo dhiiri gelin lahaa da'yarta kaalmaha wanaagsan soo istaaga.
Sanadkan qorsho ayaan dejinnay. Qorshihii aan dejinnay teeramkii hore waxaa naga soo galay doorashooyin, fasaxyo badan baa naga soo galay, ay ka mid ahaayeen inaan u qabanno ardayda tartankii kubadda cagta. Ilaa tartanka waxaa ku jira ardayda qura may ahayne, ilaa macallimiinta ku jirta iskuullada Nuuraddiin oon u qabanaynay tartanka. Laakiin insha Allah gadaal ayaan ka qorsheenaynaa, gadaal ayaan ka qorsheenaynaa insha Allahu tacaala. Aniga iyo maamulayaasha dugsiga waxaan u rajeynayaa ardayda, waxaan u rajeynayaa kheyr badan baan u rajeynayaa, dadaal badan baan u rajeynayaa ardayda, weliba gaar ahaan fasalada sideedaad ee imtixaanka shahaadiga ugu dhimaya 4ta bilood.
Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha kala duwan galay. Maxamed Cabdi Qalinle, Kow TV, Hargeysa.